War ummaddu gobonnimo waxay leedahay intay nabad xaq oo haddaa nabadda u ooyi weydaan oo intaa gobonnimada iyo sharafta iyo hablihiina qurux badan yihiin, hooyadiin qurux badan xaqna, waxaan leeyahay horta khasaare u joog halkaa ka sarreeyo ma nusqaame ka nasiib ka nasaar. Halkaasaa dowlad lagu siiyey, way la yaaceenoo Xamar bay geeyey. Marba 30 sano ma dhan qandaraasiyadii ila maalin walba waxa weeyaan mustaqbalkii ummaddaa lumiyeen, wax qaxayeen. Nin ciyaal iyo dumar wada maana araga, hooyo ciyaal wadun baan arkay, kama gaboobaan gunnimo. Waxaan leeyahay maanta nabadda ha loo ooyaan horta dadka ku boorinaya, waayo qofku intuu nabad haystaabuu wax qabsan karaa.
Halkan waa Somnews TV. Waxaa adagka fadhiya Ugaas Mideey, Ugaas Heyba Mideeye ku magac dheer, Ugaas Beer Reer Saxaaq. Ugana soo dhawow baan ku leeyahay. Bal Somaliland waxbaa ka taagan baryahan, mar baa taagan, mar dagaala dhacay, ciidan baa la laayay. Waxa dagaalamaya waa beelaha ugaaska wahayd ba dagaalamaya. Waxbaa ka dhacay, 10 ciidan lagu dilay, marog siyaasad uu taagan yahay. Bal beeshaad ugaaska u tahay maanta Reer Saxaaq, maxaad maanta fariin diraysaa?
Horta waxaan salaamayaa marka hore adiga iyo howlwadeennada Somnews TV, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su-aashaad weydiisay horta wallahi kulli maalmaha waxa dhacayay waxaan dhigaha dadka u fiicnayn oo aan dhaqankii la aqoonaa ku sanbanaanayn oo aan qofna qof kastoo islaamana aanu fiicnayn, Somaliland aanu fiicnayn, reer Sheekh Saxaaqna aanu fiicnayn, ummadda muslimiinta dhammaanteedna aanu fiicnayn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah walaal wixii aad
Adiga oga daraha shimciyo dagaal ka dhacay deegaanka godob yar ee gobolka Saaxil ka mid ah. Waxaa isdilay jabhadii gacnimaha gashay iyo ciidankii booliska. 9 askari ayaa ku dhintay, iyaga dhintay, ugu yaraan dhowr toban waa dhaawac, 30 askari wax ka noqday. Fariinta diraysa ee dadka la hadlaysa ee beelaha, maadaama beelaha deegaan ay beesha tahay.
Halkan waxaan ka dirayaa horta marka hore baaq nabadeed baan dadka u diraya. Waxaan leeyahay war ummaddu gobonnimo waxay leedahay intay nabad haysato. Intaad nabad haysataad gob tahay, intaad nabad haysataad nasab tahay, nabad baa naasna luugale. Waxaan leeyahay maanta horta reer Sheekh Saxaaq oo haddaa nabadda u ooyi weydaan oo intaa gobonnimada iyo sharafta iyo hablihiina qurux badan yihiin, hooyadiin qurux badan tahay, aan nabadda u ooyi weydaan, idinkoo ka liitaba idinu ooyi, idinkoo guryihiina quruxda badan waayey bay nabadda u ooyi, idinkoo xoolihiina waayey iyo hantidiina iyo ubadkiina ayaad u ooyi doontaa nabadda. Waxaan leeyahay maanta nabadda ha loo ooyaan horta dadka ku boorinaya, waayo qofku intuu nabad haystaabuu wax qabsan karaa, intuu nabad haystuu beer qodan karaa, intuu nabad haystuu kalluun daban karaa, intuu nabad haystuu tala gaari karaa. Laakiinse nabad la'aani waa inan gumeednimo, ma garata? Taa horta waa intaasaan ka idhi. Arrinta kale aad weydiisayna horta waxay ahayd arrin aan dhaqanka reer Sheekh Saxaaq lagu aqoona aan ku fiicnayn. Horta arrin marka hore anigoo ah ugaaska guud ee beelaha reer Sheekh Saxaaq, magacayguna yahayba Muuse Maax, waxaan xaal iyo boolojiis iyo raaligelin iyo garowshiyo gobonnimo ka bixinayaa wixii foosha xumaa ee baraha bulshada ka muuqday ee intay aan wax dhaqan bini aadan iyo dhaqan aanu leenahay midnaba ku fiicnayn. Waxaan ciddii intay kasta oo wax ka tirsatay qaranka Somaliland hadduu yahay, hadduu beeshii au intay ninkaasu ka dhashay ay ahayd.
Ninka askarigaa soo maaha taliyaha kabtanka?
Waxaan xaal iyo mugle oo miisaan la ka siinayaa beesha walaalaha iyo ee Gabooye ee nala degta ee aan isku midka nahay ee aanu dhaqan iyo dhiigba wadaagno. Waxaas waa waxaan dhaqan inoo ahaan jirin, maanta inagu cusube raalli ka ahaada baanu leenahay. Xaal ka qaata, boolojiis ka qaata, xaal gobonnimo la ka qaata. Idinka uun wax idinku dhacay maaha, waa gunnimo inagu wada dhacday baan leeyahay. Iskala mid baynuna, waana idinka raalli gelinaya.
Ugu dambeyntii ugaas, waqtiga kale hadda kule xilliga awgeed waxaan gelina. Ugu dambeyntii Somaliland hadda cabsi baa taagan, waxaa la filayaa sansaan colaadeed oo beeleed baa taagan, ummaddu way cabsoonaysaa. Maadaama ugaaska beelaha Saxaaq aad tahay, beesha Soomaalida ugu weyn aad ka mid tahay, weliba Somaliland maanta laga cabsanaya ka mid tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha?
Horta walaal, anigu siyaasi la hadli maayo, intay xukuumad iyo madaxweynena la hadli maayo, waayo waxa weeye dalkan dad baa ku nool, dadka dhibta wadaana waa dadka dhulka ku nool. Reer Sheekh Saxaaqna waxaan leeyahay horta khasaare u joog maalin walba ha noqonina. 1961, 1961, halkaa ka sarreeyo ma nusqaame ka nasiib ka nasaar, halkaasaa dowlad lagu siiyey, way la yaaceenoo Xamar bay geeyeen, waa khasaaray noqotay. Haddana way soo yaaceenoo Siyaad Barraana laayay bay yidhaaheenoo buurahay kaleen, waa taasuna khasaare labaadoo ummaddii la khasaareeyay noqotay. Haddana way soo galeenoo way islaayeen, maantay haddana tan wadaan. Waa reer Sheekh Saxaaqow, goortaa xoroobaysaan ee aa xor noqonaysaan aad degaysaan annagu ma garanayno. Annagu waxaan malaynaya reerkan wax qandaraas in qandaraas ku dhex jiro dee, marba 30 sano ma dhan qandaraasiya dee, ila maalin walba waxa weeyaan mustaqbalkii ummaddaa lumiyeen.
Waa hooyooyinkiinnii, waa habaryarihiinnii, waa ehelkiinnii iyo waa jiirhkiinnii baa qixinaysaan oo aad bannaanka u qixinaysaan. Intaasoo jeer oo horaa qixiseen. Waxaan ku xasuustaa waqtiyadii la qaxayey, walaalo, waxaan ku xasuustaa oo in la xuso mudan, marka balaaya dhacdo nin waliba gabadhiisa iyo ciyaalkiisa iyo hablihiisa quruxda badan bannaan buu kaga cararaa. Marka waad ogeyd malaa, waad yareed waqtiyadii wax qaxayeene, nin ciyaal iyo dumar wada maana araga, hooyo ciyaal wadun baanu arkayni, iyadoo ciyaalka wadun maftuxu ku dhacayay. Gunnimadii unbay la doonayaan reerahooda, waa gunnimo ay dabada hayaan. Waa waxa weeye, waa kii la yidhi Awgaariya yidhi, waa kii Awgaariya yidhi: haddii guwa kuu kordhaa garaad mooye ku tarin, haddii guwa kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waa erag ilaa wax ma dhaanti geed. Tii uunbay dabada hayaan, wax isbedela ilaa maanta laguma hayo. Waxaa Somaliland qasaya ee degaanka ummadda qasayaana waa reer Sheekh Isxaaqun. Cid alle cid kale dhibaatada ma wato, waa reer Sheekh Isxaaq. Waa khasaare joog baan leeyahay. Kama gaboobaan gunnimo ay bannaanka ku qaxiyaan daxooda, ay bannaanka kaga yaacaan, kama gaboobaan. Waxaan leeyahay maanta reer Sheekh Isxaaq, hadalka yuu ila sii badana, waxaan leeyahay haddaa maanta nabadda u ooyi weydaan, maanta idinku dhowday, maanta nabad baa haysataan, guryihiinnu waa dhisan yihiin, waa bed qabtaan. Haddaa maanta nabadda u oodi weydaan, idinkoo intaa haysataanba waaye ba idin u ooyi.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.